Reerkii halakan, walaalaheen, habaryarteen, eeddadan Khaatuma Naasdheer, kursi damoo la isaga fadhiyayaa ma jirayo, ma jirayo. Dhulbahantow, dowlad baad noqoteen, dowlad baad dhisateen. Lugatoor bacdiisii berri baynu bannaanka soo dhigayna annagu. Shirkaasu wuxuu soconayaa 7 beri, qodobaa ka soo baxaya. 17-ka xildhibaan ee Dhulbahanta Siciid Harte ay ku fadhiyaan Warsangeli baa lagu wareejinaya iyo beelaha gobolka Bari iyo Sanaag iyo Hayland degan. Waa dhammaatay, waa dhammaatay walaal. Isleefleef dambe iyo Siciid Harti iyo walaalaheen Dhulbahante iyo waa dhammaatay, waa dhammaatay, waa dhammaatay. Filinkaas waa soo dhammaaday. Lugatoor ama gobolkiisiibuu ku laabanayaa oo Sool iyo Laascaanood iyo Xudun iyo Buuhoodle buu Puntlandnimada ku soo darayaa, ama walaal bacdiisuu qaadanaya. Annaga Xasan Ugaas maxaa naga soo gala Boocame? Boocame maxaa Puntland ka soo gala? Laascaanood maxaa Puntland ka soo gala? Waa in la isweydiiyo, waa in la isweydiiyo. 27-kii sano Puntland jirtay, Laascaanood canshuurna kama soo gelin, Xudun canshuuri kama soo gelin, Buuhoodle canshuuri kama soo gelin. 17 xildhibaan, sagaal wasiir, intaasoo agaasime, maxaa noo annaga meesha noogu farfadhiyaan? Marka seebay u caban karaan beelihii Puntland ugu tunka weynaa ee u dhimanayey, u dhaawacmayey, u maaragtay? See u caban karaan? See u caban karaan? Kale gobol khayraad aan lahayn oo saxara ah, Hayland iyo Sanaag oo dhul barwaaqo ah oo barwaaqo soorara oo xataa dhuxushii aanu joojinnay, dhuxushii aanu joojinnay xataa baa waxaa la barbardhigayaa Buuhoodle iyo Cayn iyo Halakan iyo Xudun. Muxuu ahaa odaygii Xudun? Meeshii ii sheega Xasan Ugaaska, meeshii Xasan Ugaasku degi jireen ii sheega. Yaa meeshii Xasan Ugaasku degi jireen ee ninkaan hadda kursiga ku fadhiya, Lugatoor, Luga Dheere, Luga Dheere, Master Luga Dheere. Meeshaan fadhiyi mayo walaa, ma sii fadhiyayo, ma sii fadhiyayo. Boocame, haa, Boocamaad ku laabanaysaa, Boocamaad aadaysaa walaa. Way dhammaatay isku hursanaan Harti dambe, Harti is Harti. Khaatumaad yeelatay, waa lagaagu dulqaatay. Khaatumaad ka boodday dowladda Khaatumo, Khaatumaad u dulqaadanay, Khaatumaad ka boodday. Haye, Waqooyi Bari calan iyo cagaar iyo buluug iyo waxbaad isku karis. Waqooyi Bari soo maa? Annagaaba taageersanba. Horay ha u socoto, horay ha u socoto. Laakiin reerka halkan 50-50, ama kilwa xildhibaan haynii ahaado Dhulbahantow, ama fanaanka madaxweyne ku-xigeen ka dhiga, ama Firdhiye iyo fanaanku labada kursiga labada dacal ha kaga fariisteen. Meeshaa doontaan isla aada.
Markii lalahaa Warsangeli iyo Dhulbahanta waxay isku darsadeen, Warsangeliga waxaa siyaasad bay ciyaareen. Waxay dhaheen beritoole dareerkan waa waalan karaan. Calankii waa ka bedelnay eedo, calankoodii faraska lahaa waxbaanu kaga dhadhajinay si ayna hadhow noogu qabsan. Magacii Khaatumada ahayd waa ka laalnay, Waqooyi Bari baan u bixinay. Marka shaqo badan baan ka qabanay eedo si aan hadhow loo waalan, ma garatay?
Kuwaas yaa xilka loo dhiibo in lagu hayo walaalkood ku hayo wax ka fiican lama arko intay balaayo kale xilka haynayaan.
Haa eedo, hadhowtadii hadday yara waashaan calankii waa la kala goosanayaa, ma garatay?
Caasimadiina xaggee laga dhigay?
Caasimadii waxaa laga dhigay Laascanood, laakiin caasimadii ku-xigeenka waxaa laga dhigay Laas Qoray.